Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa HBN Online TV. Kusoo dhawaada wararka Soomaalida. Qodobada aan idiin haynona waxaa ka mid ah:
Taan anigu aan ku suganahay hadda aan joogo waxaa taalla 57 nin oo markay ugu badato, markay ugu yaraato 50 iyo dhowr ka mid ah ay ajnabi yihiin.
Waa Puntland oo sheegatay in ay ka takhalustay ajaaniibtii ugu badnayd ee dagaalka ka socda buuraha qarada weyn ee Calmiskaad ee gobolka Bari. Daacish waxay weynaysaa ku-xigeenkii hogaamiyaha kooxda oo ku dhintay duqeyn ka dhacday Puntland. Haddaba kuma uu ahaa? Dhimasho dhaawac ka dhashay dagaal ka dhacay magaalada Baardheere kadib dagaal foogtii hore ee saaka lagu ekeeyey xarumaha muhiimka ah. Iyo Somaliland oo soo bandhigtay go'aankeeda ku aadan arrimaha Sool iyo Sanaag.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Warkeena caawa waxaan ku bilaabi doonaa taliska howlgalka ciidamada Puntland ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey dagaalka ay Daacish ay la galeen, waxaana ay sheegeen in la dilay ku dhowaada 60 xubnood oo ka mid ahaa kooxda Daacish. Ciidamada Puntland ayaa sheegay in ay la wareegeen saldhigyadii lagu dagaalamay oo kooxda laga saaray, waxaana la sheegay in loogu tegey hub, agab iyo dukumentiyo ay lahayd, sida hadalka ay u dhigeen kooxda Daacish. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay dileen 57 xubnood oo tirada ugu badnayd ay tahay dad ajaaniib ah, ayna yihiin tiradii ugu badnayd oo caddaan iyo madow iskugu jira. Sarkaal ku hadlay afka ciidamada Puntland oo ku sugan deegaanka Dariin ee buuraha Calmiskaad ayaa guul ka sheegtay in ciidamadoodu ay ku dileen xubno badan oo kooxda ah dagaalkaasi ay la galeen kooxda Daacish.
Taan anigu aan ku suganahay hadda aan joogo waxaa taalla 57 nin oo markay ugu badato, markay ugu yaraato 50 iyo dhowr ka mid ah ay ajnabi yihiin, inta ugu badanina caddaan tahay. Meydkoodii meeshuu daadsan yahay, saxaafadda waa aragtay, qalabkii laga furtay waa u jeeddaan, calankoodii baad u jeeddaan. Waxa kani waa budadii ay miinada ku qarxin jireen. Halka waxa yaalla muxuu ahaa bahalladii ay diyaaradaha ku xidhi jireen oo ku qarxin jireen oo baaruudda lagaha fuduudii ku jirtay. Nimankaas waxaa gaaray waxyeello aad iyo aad u weyn.
Waayahay, haddaba waxaa jira warar kale oo dheeraada oo soo baxaya, kuwa oo ku saabsan xogta khasaaraha duqayn Maraykanku 1dii bishan uu ka fuliyey buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, kuwaasi oo sheegaya in dadka ku dhintay oo kooxda Daacish ay weysay uu ku jiro ku-xigeenkii kooxda oo ee qaybta Soomaaliya iyo sidoo kale xubno sare oo dhaqaalaha iyo tababarada u qaabilsanaa. Sida ay sheegeen militariga Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump, dadka halkaasi lagu dilay waxaa ka mid ah sarkaal sare oo kooxda u qaabilsanaa qorshaynta weerarada, laakiinse lama sheegin magaca sarkaalkaas iyo sidoo kale dagaalamayaal kale oo ku dhintay dagaalkaasi. Puntland waxay sheegtay in ilaa iyo 5 sarkaal oo ka tirsan Daacish lagu dilay duqaynta ka dhacday buuraha Calmiskaad. Waxaa ka mid ah saraakiishaasi Cabdiraxmaan Faahiye Ciise Maxamuud oo ahaa ku-xigeenkii hogaamiyaha Daacish ee Soomaaliya, sida uu sheegay afhayeenka ciidamada ee ku jira howlgalka ee Puntland, Generaal Maxamuud Maxamed Axmed, halka iyagana ay sheegeen in ay kaga dhinteen askar 10 gaaraysa, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Faahiye. Waxaa Al-Shabaab uu ka soo wareegay, sida la sheegay, sanadkii 2015kii, si isku mid a isaga iyo madaxa ISIS ama Daacish ee Cabdulqaadir Muumin oo isku waqti ay kasoo goosteen kooxda, xilligaasi oo ay wateen 15 ilaalo ah oo kadib ay u wareegteen buuraha Calmiskaad, halkaasi oo la sheegay in ay galeen gaar ahaan meel u dhow magaalada Qandala. Waxaa lagu tilmaamay in uu ka mid ahaa madaxda Daacish ee Soomaaliya, uuna toos uga amar qaato Cabdulqaadir Muumin. Maraykanka ayaa ninkan ku eedeeyey inuu yahay ninka maleegay weerar kii ugu horreeye ah oo ay Daacish fulisay, kaasi oo dhacay 23kii bishii May sanadkii 2017kii, kaasi oo qaraxaasi lagu bartilmaamay sida bar control oo booliisa ayna ku dhinteen 5 ruux. Maraykanku waxa uu ninkan u haystaa in uu diyaariyo weerarada ka dhanka ah ganacsatada diida lacagaha oo ka soo aruuriya. Warbixin ayaa waxa ay sheegaysaa in Faahiye uu ku guulaystay in uu bil qura uu ganacsatada ka qaaday inay ku bixiyaan 100,000 oo doolarka Maraykanka, taasi oo mushaar ahaan loo siiyey dagaalyahanada kooxda Daacish. Waxa iyana jira warar kale oo sheegaya in dadka geeriyooday uu ka mid yahay Cabdiweli Maxamed Yuusuf oo la sheegay in uu Daacish Soomaaliya oo u qaabilsanaa dhaqaalaha. Waxa kale oo ahaa isku xiraha Daacish ee Soomaaliya iyo shabakadaha kale ee Daacish ee qaaradda Afrika. Cabdiweli tan iyo sanadkii 2019-kii xubin muhiim ah ayuu ka ahaa kooxda Daacish ee Soomaaliya. Waxa uu la kulmay oo warbixino uu siiyey madaxda kale ee kooxda Daacish ee Soomaaliya oo ku jiro Cabdulqaadir Muumin iyo Cabdiraxmaan Faahiye, waxaana horey Maraykanku uu ugu soo rogay cunaqabatayn dhanka dhaqaalaha ah. Ee dagaalka Puntland iyo Daacish ayaa waxa uu ka socdaa muddo bilooyin ah buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari oo ka tirsan silsiladaha buuraha Golis, waxaana dadka deegaankaasi yaqaana ay sheegeen in dhulkaasi uu yahay dhul qar buur iyo dhagax ah oo aysan gaadiidka tiknikada ah ku socon karinin marka laga reebo gawaarida aadka u culus ee meelaha qaar mari karta. Kooxda Daacish ee Soomaaliya ayaa wajahaysa dagaalkii ugu adkaa abid ee gudaha dalka Soomaaliya, kaasi oo 3 bil oo xiriira ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Wixii wararkaasi ku soo kordha ee dagaalada ka socda gobolka Bari Soomaaliya waxa aad kala socon kartaan wararkii ugu dambeeyey oo aanu kusoo gudbino bogogeena kala duwan. Sidoo kale hbnonlinetv.com ayaad mar walba kala socon kartaa wararkaasi iyaga oo tixano ah iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida. Haatanna gobolka Gedo haddii aynu aadno, dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo sheegayaa inuu ka dhashay dagaal magaalada Baardheere ee ka dhacay foogtii hore ee Saakay. Dagaal culus oo ka qarxay gudaha magaalada Baardheere ee gobolka Gedo oo u dhexeeyey ciidamo la sheegay inay dowladda Soomaaliya ka tirsanaayeen iyo sidoo kale Jubbaland ayaa la sheegayaa in dadka ku geeriyooda uu kamid yahay guddoomiyihii arrimaha bulshada ee degmada Maxamed Ilyaas Cagane. Wararku waxay sheegayaan in dagaalku uu badi oo ka dhacay saldhigga booliiska iyo xarunta degmada oo gacanta u gashay ciidamada Jubbaland kadib dagaal saaka foogtii hore oo ka lahaad ahaa, sida hadalka loo dhigay dad goobjoogayaal ay u sheegeen warbaahinta ay ku qaadeen. Guddoomiyihii arrimaha bulshada ee degmada Baardheere Cagane waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii ay dowladda Soomaaliya ay u magacowday maamulka magaalada. Gelinkii hore ee shalay ayaa waxaa ciidanka Jubbaland ay gudaha u galeen degmada Baardheere oo uu la socday guddoomiyaha Jubbaland ugu magacaaban ee degmada Aadan Maxamuud Maxamed Axmed, oo xusay in haatan wixii ka dambeeya ay gudan doonaan sida hadalka uu dhigay ee waajibaadkooda, xaruntana loogu shaqayn doono bulshada deegaanka sida uu sheegay. Waxa ay ku soo aadaysaa xilli gobolka Gedo uu ku sugan yahay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, kaasi oo muddooyinka ugu dambeeyey ka waday wada hadallo lagu kulansiinayo waxgaradka iyo sidoo kale cuqaasha kala duwan, kaasi oo looga hadlayo xaaladda ammaan ee gobolka Gedo. Somaliland waxa ay soo bandhigtay go'aankeeda ku aadan arrimaha Sool iyo Sanaag. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo kulan la qaatay dhammaan madax dhaqameedka Somaliland kulan la qaatay aqalka madaxtooyada ayaa khudbada ujeediyey waxa uu kaga hadlay kaalinta ay ku leeyihiin xalinta khilaafyada, nabadda kusoo dabaalitaanka gobolada Soolbari iyo Sanaag. Madaxweyne Ciro ayaa sheegay in mudnaanta gaarka uu siinayo xukuumaddiisuna ay siin doonto salaadiinta, ugaasyada, boqorada iyo garaadada oo door muhiima ku leh ee deegaanada Somaliland. Waxa uu ka dalbaday in ay ka wada shaqeeyaan arrimaha nabadda, isaga oo sheegay in oday dhaqameedyadu ay fure u yihiin xalinta khilaafyada iyo sidoo kale ka hortagga colaadaha. Madaxweynaha Somaliland Ciro ayaa waxa uu xiisada ka taagan gobolada Sool iyo Sanaag waxa uu carabaabay in xukuumaddiisu ay u aragto in saldhig nabad ay u tahay in lagu soo dabaalo xaaladda halkaasi ka taagan, waxaana uu sheegay inay difaacayaan shacabka goboladaas.
Dhibta ka jirta ama ammaan darrada ka jirta Sool Bari iyo Sanaag, xukuumaddu xalka waxay u aragtaa in nabad lagu xallilo, laakiin waajibaadkeeda ka tegi mayso inay shacbiga iyadu ka mas-uul tahay nabadgelyadiisa iyo difaaciisuba iyadu ka mas-uul tahay. Waxaan soo dhoweynayaa baaqa nabadeed ee Sanaag in nabad ku midowdo ee Puntland soo jeedisayna waa soo dhoweynaya haddii la yidhaahdo.
Dhanka kale, cuqaasha kala duwan oo hadalla ka jeediya halkaasi ayaa qaarkood soo jeediyey golo lagu midaysan yahay oo ay samaystaan, iyagoo uu tilmaamay Iyadoo uu tilmaamay Madaxweyne Ciro in uu taageeri doono golahaasi ka xukuumad ahaan. Xaaladda gobolada Sool iyo Sanaag oo adkeyd ayaa Somaliland waxa ay u saartay guddi ee xal u raadiyey oo heer wasiire ah, kuwa oo gaaray magaalada Ceerigaabo si aad ahna loogu soo dhaweeyey halkaasi, si aadana dagaalku u saameeyey kadib markii ay ku barakaceen in ka badan 40,000 oo qof oo shacaba oo deganaa halkaasi, sida ay Qaramada Midoobay ay sheegtay ee qaybta u qaabilsan barakacayaasha. Kala soco wararka ah iyagoo intaasi ka faahfaahsan boggeena internetka hbnonlinetv.com. Sidoo kale HBN Online TV kala soco boggeena kala duwan ee arrimaha bulshada aanu kusoo faahfaahino ama arrimaha bulshada aan kusoo bandhigno ee Facebook, YouTube, X, Telegram iyo TikTok. Intaas ayay ku dhan yihiin wararka caawa ee Soomaalida ee nabadgelyo.
Ramadaan Dental Clinic. Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye, ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% adeegyada kale ah beerista ilkaha, samaynta ilkaha, qurxinta ilkaha iyo hagaajinta ilkaha jajaban ee u baahan in dib loo hagaajiyo. Waan hubaa inaad ku qanci doonto shaqada laguu qabto. Fadlan ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Qaybta koowaad waa Hargeysa, suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska Xero Awrka. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burcana waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.